Waxaa maskaxdu diidaysa oo aqligu diidaya 3 sano dowladda daawanaysa dadka madaafyada lala dhacayay ee Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ee Soomaali baa nahayda lagu dilahayay baa Xasan Sheekh intuu taageerahayay maale taa iska dhigalka mashaariic waxaa la yidhaahdo iyada meesha ka saara. Qodobka koowaad ee Xamse aad hordhigaysaan waa: mana aqoonsatay maamul baanu nahay, dowladda Soomaaliya ma ka socotaa? Mana aqoonsatay? Haa. Haddaadna aqoonsatay, welcome, soo dhawow, wax walba waan ka wada hadli karnaa. Intaas oo wakti baa madaafiicna lala dhacay, dad Soomaaliyeed baana nahay, xaqna waxaanu leenahay in aan xaqaan ku leenahay dowladda federaalka ka helno. Ma noo wadaa? Maya, iska laabo. Si fiican ha loo martigeliyo, ha la soo dhoweeyo, ceebta isagaa leh ha la tago. Iladayga isagaa u soo badheedhay oo gunnimo doontay oo wiil aynigii ah u adeegsanhayaa. Anugu hadalka kama leexdo. Marka aan arkay qoraal oo Xasan Sheekh soo dhigay, marka aan akhriyey saaka markii uu yimid Xamse wejigiisa, body languageka marka aan akhriyey, waxaan rabaa garashadayda waxa uu la socday inaan qiyaaso. Kow, Xamse waa nin ceebeed, waa nin ceebeed. Waxaan u arkay saddex qodob buu la socdaa, saddex qodob buu la socdaa Xamse, waa garashadayda. Hal, isaga Xasan Sheekh baaba sheegay oo qoraalkiisa soo dhigay Facebooka, ninkii haya waa akhrii karaa. Waxaana un caddaanaysa dee waa xoghayadii lalahaa, laakiin qofku inuu xishoodo oo wuxuun innaba isku falaa fiican. Saddex qodob iyo socodka Xamse. Kow, Xasan Sheekh oo ku fashilmay in uu isu keeno ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan qabiilka uu ka soo jeeday Xamsi ee Daarood, markaan afka ku dhufto oo Jubbaland iyo Puntlandna ay maqan yihiin. Markii beesha caalamku ay tidhi waxaannu kaa rabnaa bisha May wax loo wada dhan yahay oo nimankii Daarood ee dhulka u badnaa ay joogaan oon adiga keli kugu ahayn, Xasan Sheekh wuxuu gaadhay go'aan ah kaarka cidda la marsan karaa inay SSC tahay. Waxaynu horey u ogeyn inta loo yeedhay Firdhiye, Firdhiye inta loo yeedhay waannu idin aqoonsanaynaa la yidhi, in haddana mashaariic iyo waxyaala yaryar oon macno lahayn ay ku wareegeysteen oo uma baahni waxaa lagu soo kala tegay baynu isla ogeyn. Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaadhay iyo Damujadiid, waa garashadayda, wax la igu yidhi ma aha, beesha caalamka in laga gado oo kaarka la marsado dadka isu soo baxay ee qorraxda lagu dilay asbuuca dhan bannaanka taagnaa in la yidhaahdo waa ka Daarood nimankanaan ka haynaa. Waxa uu Xasan Sheekh wato wuu og yahay Xasan Sheekh inayna SSC yeelaynin kaarka in la soo marsado. Saddex qodob baa la rabaa in loo soo bandhigo SSC. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin anagoo ku aamin qaba iyaga iyo sida ay ka yeelaan bay ku xidhnaan doontaa. Saddex qodob baa loo soo bandhigayaa: mashaariic iyo waxyaala aan macno lahayn, ciidamada in laga taageero iyo waxbaa la dhagax dhigahayaa, waa qodob. Mashaariic iyo wax in lala yimaado kow, ciidamadan idinka taageeraynaa iyo waxaa wax macano aan lahayn in lala yimaado. Xasan Sheekh sida uu ku soo dhigay Facebookiisa in la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu soo dhigay Facebooka, Xamse wuxuu u tegey markii uu arkay sida loo soo dhoweeyey, marka uu arkay dadku sida uu yahay.
Xasan Sheekh wuxuu ka baqay Xamse inuu isbedelo, maadaama uu nin Daarooda yahay, wixii laysku ogaana uu ka baxo. Waa garashadayda. Isaga oo ka hortegaya arrintaa Xasan Sheekh, Xamse waa la soo diray. Balaf isoo gaadhaysa inuu yidhi haddaan meesha taga maalma baan ku dhawaaqi, oo muddo la isku lagu muransanaa oo la isku haystay. Xogtaas horay bay ii soo gaadhay, laakiin markaa hadda aan arkay situationka iyo body languageka Xamse, iyo marka aan arkay Xasan Sheekh qoraalka uu soo dhigay ee uu leeyahay Xamse waxaanu u diray in maxaabiistii la kala haystay, maadaama oo Somaliland ay wada yihiin, in laysu sii daayo. Waxaa ii soo baxday Xamse in la soo diray oo golo ceebeed loo soo diray, isaguna u qaatay. Qofka bini aadamkaana inuu xishoodaa fiican, innaba inuu wax isku falaa fiican. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsado, inayna SSC yeelaynin waxa uu wato. Waa in ciidamada maxaabiista laysu sii daayo. Waa waxyaalaha loo soo bandhigahayo, iyadoo lagaga bedelanayo mashaariic ciidanka qaranka ee la arkay, maadaama ay Al-Shabaab iska xorayn waayeen, iskana celin waayeen, ciidanka SSC na in la qarameeyo oo ciidan federaal dowladda laga dhigo oo mushaar baan u qoraynaa la yidhaahdo, Cali Guduud ay ka diraraan. Xamse markaan wejigiisa arkay, qodobadaana aan arkay, waxyaalahaas waa hadallada xansayga ay soo gaadhay, waxaan u caddaynu haya ma aha. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsada Daarood, maadaama uun la haynin, inuu yidhahdo waa ka Daarood waan hayaa. Xamse wuxuu ula socdo SSC ma jiro. Hadalka qora, wax SSC dan oo ah horay baan anugu Xasanna waan aqaanay. Xasan haddii Hawiye la yidhaahdo, xiqdadda ugu xun ninka Daarood qaba weeye. Nin Hawiye aana maamul Daarood ma ogolaanayo taaliqa. Xasan Sheekh maamul Daarooda inuu ogolaado ha sugina. Xamse ma ku dhawaaqi karaa maamulka? Wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin waa inuu Xasan Sheekhna saxiixo, golaha wasiiraduna ansixiyo. Taana Xasan ninka la yidhaha Xamse looma soo dirin oo Xasan kulama jiro. Arrinta Xasan uu qoraalka soo dhigay waa shaki uu qabo inuu ku dhawaaqa Xamsi, maadaama uu meeshii tegey, maadaama uu nin Daarooda yahay, maadaama uu dadku intaa sugahayey, maadaama uu arkay sida loo soo dhoweeye loogu soo baxay. Qorshe noocaasaa yaalla, waa garashadayda. Xamse hal baan dhihi, SSC na hal baan dhihi, SSC hal baan dhihi, aniga oo ku kalsoon inayna waxa uu wata Xamse haddayi ayna ka soconaynin SSC. Horeyna waa la isugu diiday. SSC hal baan dhihi. Inaydan oggolaanayna anoo og dhiiggii iyo xinjirtii aad waddankiinna ku xoraysateen ee nin idinku taageeray jirin, ee dawlad idinku taageertay ayna jirin, ee 3 sana laydinku daawanhayey. Waxaa maskaxdu diidaysa oo aqligu diidaya 3 sana dawladda daawanaysa ee dadka madaafyada lala dhacahayey, ee Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ee Soomaali baa nahayda lagu dilahayey, baa Xasan Sheekh intuu taageerahaya iyo Damjidiid iyo Urur Soomaali. Taa iska dhig halkaa. SSC waxaan leeyahay hal qodob. Adduunka interest wax la yidhahdaa ka socda. Maxaasan ku qabanaya? Maxaad ii qabatay? Mashaariic waxa la yidhaahdo iyada meesha ka saara. Qodobka koowaad ee Xamse aad hordhigaysaan waa mana aqoonsatay maamul baanu nahay, dowladda Soomaaliya ma ka socotaa? Mana aqoonsatay? Haa, haddaadna aqoonsatay, welcome, soo dhawow, wax walba waan ka wada hadli karnaa. Intaas oo wakti baa madaafiic nalala dhacay, dad Soomaaliyeed baana nahay, xaqna waxaanu leenahay in aan xaqaan ku leenahay dowladda federaalka ka helno. Ma noo wadaa? Maya, iska laabo. Si fiican ha loo martigeliyo, ha la soo dhoweeyo, ceebta isagaa leh ha la tago. Iladayga isagaa u soo badheedhay oo gunnimo doontay oo wiil aynigii ah u adeegsanhayaa. Anugu hadalka kama leexdo.
Taas waa mid. Haddii laydin aqoonsado oo maamul lagu dhawaaqo oo Xamse uu ku dhawaaqo oo maamul Soomaaliyeed laydin aqoonsado, waxa dambe waad ka wada hadlaysaan. Kaadhadh baan geynaynaa iyo xafiis baanu furanaynaa iyo aqoonsi iyo sheekada la yimaadeen Laascaan ee maalayacniga ah, reerkiini la aada dhaha. SSC waxaan leeyahay, haddana aan ku celinayaa, mar walbana aan taagnahay. Maanta waxay taagan tahay in laydin baahan yahay oo laydin baryahayo, awooddiinna laydinku qiimaynhayo, dadnimadiinna laydinku qiimaynhayo, Soomaali jeceelkiina laydinku qiimaynhayo. Nin walba oo yimaadana isagaa sanka idinkaga dulan. Wax ictiraafood u baahantihin ma jiro, wax ictiraafood u baahantihin ma jiro. Idinkaa is ictiraafay. Ma nin baa 3da sanad xabadda ridaysa wax idinku taray? Maya. Waxaan ka xumahay ninkaa gumoobay ee awalba lalahaa xafiis buu ka shaqeeyaa in adeerka ee nin laag intuu soo diraayo tolkii maalin walba loo soo diraya golaha ceebad fadhiya ee aan xishoonaynin, een yaxyaxaynin. Kursigu wax macnaa ma leh. Wuu noolaa isagoon kursi jirin buu noolaa. Sharafta waxaa la yidhaahdo, sharafta waxaa la yidhahdo qofka bini aadamku ku dhintaa. Ninka ragga ah waa saddex shay in laga helo, saddex shay in laga helo. Dood haddii ay noqoto, waa nin cadkiisa goosan karoo doodi kara inuu yahay ninku. Deeq hadday noqotona, wuxuu u baahan yahay waa ninku inuu bixin karo. Meeshay doonaba ha kaala dhacdeen, leen dagaalku noocyo badan buu galaa. Ee tan oo kaleeta maalinka ay istaagta ama xabadba ay noqoto, waa inaad naftaada huri karto ood u badheeri karto wax kastoo kaa hor yimaada. Kursi wax macnaa leh malaha. Marka Xamse kursigu doortay, sharaftiisa kursigu ka doortay, dadka uu matala sharafta kursigu ka doortay, bahti macadda iyo dhalashada kursigu ka doortay, daaroodnimada kursigu ka doortay, no doubt. Waxaan ka xumahay Xamse inuu jiir isugu kaana yaallo, inaan nin Ogaadeen ahay oo reer Cabdillah oo Maxamed Subeer oo reer Ugaas Xirsi ah oo laleeyahay Ogaadeen weeye wiilkanu, oo nimankaa ilmaadeerada ahay la dhibay ee dagaalku ku socday 3da sano ee urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay ee gun oo dhan ay isugu tagtay, in isaga saaka loo soo adeegsado khaa'inimo iyaga tooda loo soo adeegsado. Ceebay tacaal. Nin baa laga sheegay Ilaahu yaa saaka dhulka ila jara. Xamsow, rabbi khaala wa dalaq. Bini aadamka Ilaahay baa abuuro, anigu dadka ma abuuro. Qof bini aadama qof ma abuuro. Hal mar baa qofka la abuuraa. Caqligiisa, garashadiisa, dadnimadiisa, ficilkiisa, dhiiggiisa, codkarnimadiisa, fulaynimadiisa iyo geesnimadiisa wadhay buu Ilaahay abuuraa. Uurka hooyadiisa oo ku jiraa la diyaariyaa, laba jeer laguma abuurahayo. Dundumo haddaad maydho, boodh miyuu ka dhammaanayaa? Maya. Xamse waxaan leeyahay, shemayo, shemayo, annagoo ku ogeyn Jubbaland oo lagaa soo doortay, maalinkii lagu adeegsanaya ciidamada ku guraysa, dadnimadaada intaa keli ah yaan ku qiimeynaya. Hadda Jubbaland baad meesha ku fadhiday, kumaada Muqdisho kamaada soconin, Hirshabeellena kamaada soconin, Hiiraanna kamaada soconin. Xamsena intaasaan leeyahay, Ilahay baa dadka abuuraya. Ninba maalin buu cirro ku dhici ay ka calowdaaye ceebowday. Taasaan adigana ku leeyahay. Xasan Sheekhna hal baan leeyahay: cudurka kugu jira ee caloosha kugu jira ee maasha kugu noqday ee kansarka madaxa kugu noqday ee timaha kaa rifay ee kugu jira ee adiga iyo reerkiina ku jira ee kaa buuxa, war maanaan garanin. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaanu isticmaalno 14 garaad. Dhulbaanta waad naga qaranaysaan idinku, laakiin xogta waad ogtiin. 14 garaad oo talada Dhulbaanta ay ka go'day oo dhidibada raggii u aasay dagaalkii lagaga xoreeyey SNM Laascaana iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn budhiga oo ahaa oo taladu ay ka go'day oo farxadda SSC raggii hoggaamin jiray ee markaan ka waayey meesha shakigu markaasu galay.
Nin walbana waxaan u fahmay inuu ka indhaqarsanayo ceebta meesha taalla, maadaama wixii ay u yimid ninkiina nin Daarood sheeganaya uu yahay, isagiina la soo ganay, in la qaabilo oo la marti sooro oo la soo dhoweeyo waa lagu khasban yahay. Waxaa shakigay geliyey ina Cabdiqaadir Sakiin oo aan aqaanay cudurka ku jiray,